بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 446aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Saafaad bilowgeedii, wuxuu ku egyahay isla suuradda aayadda 24aad buu ku egyahay. Ilaahay suuradda wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala malaa'igtiisa qaybo ka mid ah. Ilaahay waxdaaniyadiisii buu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala, iyo shayaadiinta in laga ilaaliya samada inay koraan, ilaa mid wax soo dafo oo laga daba yimaado ma ogi. Gaaladii waxay diidaan had iyo jeer ale ay diidan yihiin mabda'asa soo saaridda iyo qiyaamaha bacdiga, tiina baa lagu sugayaa iyagoo dulaysan baa weliba lasoo saari doonaa. Intii isku dembi ahaydna inta la kulmiya naarta lagu daadinaya, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi: wasaafaati safaa. Saddex tilmaamood oo malaa'igta ay leedahay baa saddexdan aayadood lagu kala sheegaya. Wasaafaati, wa uqsimu, waan dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, bilmalaa'ikati saafaati, malaa'igta safanaysaan ku dhaaranayaa. Safan, safsaf iyo nidaam isu taagaysay ayaan ku dhaaranayaa. Waa malaa'igta safanaysa fi samaa'i lirabbiha, samaday ku safanaysaa rabbigeed, cibaadadiisii bayna u safanaysaa. Waa kii xadiidka rasuulkana uu ahaa calayhi salaatu wasalaam: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaaluu yaa rasuula Allahi, wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaala yutimuuna asafa alawala wayataraasuuna. Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, safka kolba safka horey dhammaystirayaan, safa safu ka horeeya wayna isku dhegayaan, isku soo dhowaanayaan buu yidhi. Idinkuna saasoo kale yeela. Sidoo kale Ilaahay waa ka yidhi: wajaaa rabbuka waalmalaku safan, waa kii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale xadiid kaloo rasuul ka sugnaaday wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa nala ku fadilay oo dheeraad nala ku siiyey ummadaha kale malaa'igta sufuufteeda, sufuufteena laga mid dhigay. Fudilnaa sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, sufuufteyna malaa'igta oo kale say u safato oo kale laga dhigay. Marka salaadda isu taagayna weye. Sidoo kale jucilat liya alardu masjida, masjid baa dhulka oo dhanna laiga dhigay. Dhulka oo dhanna haddana tahaara laiga dhigay, waa lagu weysaysanaya. Qof ciidda markuu biyo waayo waa ciidda ku weysaysanaya. Macnahaasoo dhan bay xambaarsan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fazaajiraati, kuwa canaananayaan ku dhaartay, daruurta kaxaynaya ee kolba dhinac u duwaya ee canaananayaan ku dhaartay, zajran canaan baa Ilaahay yidhi. Daruurtan malag baa kaxaynaya oo kolba dhan u duwaya oo la hadlaya oo muxuu ahaa, waxaad arkaysaan hilaaca iyo onkadka iyo aad arkaysaan waa shaqo ka socoto weye, daruurta ka socoto oo malag malaa'igta ka mida uu ku tasarufaya, kolba dhinac u kaxaynayo meesha Ilaahay ku amarsiiyo subxaana wa tacaala. Fattaaliyaati, malaa'igta akhrinaysaan ku dhaartay, dikran, Ilaahay dikrigiisii iyo waxyigiisii malaa'igta akhrinaysaan ku dhaartay. Ina ilaahakum almustaxiqu lilcibaadati lawaaxidun. Ina ilaahakum, ilaahiinu cibaadada mutay gar u leh, lawaaxidun, keligii way baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, ilaah kale ma jiro. Rabu samaawaati, huwa khaaliqu samaawaati waalardi. Ilaahay waa ka samaawaadka, ilaaha aad caabudaysaan waa ka samaawaadka iyo ardada iyo wamaa baynahumaa, anta u dhexaysaba ilaah ka abuuray weeye. Huwa khaaliqu samaawaati, rabu samaawaati, khaaliqu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Ilaahay baa abuuray oo ku tasarufa makhluuqa samaawaadka iyo ardada iyo inta udhexaysaba. Wa rabu lmashaariqi, wahuwa khaaliqu almashaariqi, meelaha wax ay u dhacaan, meelaha ay wax ka soo baxaan waa la mid ah, ilaaha lee weeye. Wa rabu lmashaariqi wahuwa khaaliqu, rabu lmashaariqi wahuwa khaaliqu, rabu lmashaariqi, meelaha wax ka soo baxaan Allaha abuuray weeye subxaana wa tacaala. Iyo meelaha ka soo dhacaan haddii ka soo baxaan haddii la yidhi, meelahay u dhacaan haddii la yidhi mashriq, meelahay u dhacaana waa la mid, iyagana way la socotaa, sida aayado kaleba Ilaahay ku yidhi rabu lmashriqayni wa rabu lmagribayni, Ilaahay u yidhi subxaana wa tacaala. Mashriqa iyo maqribkaasna waxaa loo jeedaa qoraxda 360 maalmood oo sanadka uu ka kooban yahay, maalin walba meel gaar ay ka soo baxdaa, meel gaar ahna way u dhacdaa. Marka rabulmashaariqi qoraxda loo jeedaa, culimada qaar baa sidaa ku fasiray.
Culimada qaarna waxay way ka ballaaran tahay oo rabu lmashaariqi waalmaghaaribi, alshamsu waalqamaru waalnujuumu, wax alla wixii soo baxa oo haddana dhaca oo xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda oo dhan ayaa loo jeedaa kulligood. Culimada qaarna saasay ku fasireen, waana ismana diideyso in maaragtay kulligoodba meeshay ka soo baxaan iyo meeshay u dhacaanba Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana subxaana wa tacaala maamula. Innaa annagu, Ilaahay baa leh, zayannaa waanu qurxinay assamaa'a samada addunyaa ee dhow, samada dhowaashaha badan idin dhow ayaanu qurxinay, biziinatin qurux baanu ku qurxinay, alkawaakiba baanu ku qurxinay baa Ilaahay yidhi, alkawaakiba baanu ku qurxinay, waa laga bedelayaa. Wa xifdan, wa xafidnaahaa waanu ilaalinay, xifdan ilaalin, bilkawaakibi xidigahaanu ku ilaalinay baa Ilaahay yidhi. Maxaa laga ilaaliyey? Min kulli shaytaanin, shaytaan kulligii, maaridin mutamaridin, madax adag oo khayr oo dhan ka muruxsan, yuriidu istiraaqa asamci, maqalka inuu soo xada doonaya ayaanu ka ilaalinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa samada waxaa weye xidigaha saddex faa'iido ayaa ugu jirta makhluuqaad bani aadamka ayay noogu jirta. Waa marka koobaade waa qurux samada lagu qurxiyey. Samadan marka dayax aanu jirin, iftiin kale aanu jirin, samada markaad fiiriso xidigaha iyagoo nuurkooda iyo iftiinkooda qurux bay u tahay samada, iyagoo weliba nuurkooda u kala bebedelan yahay oo kala waawen yahay. Sidoo kale jihada marka ka dhunta dadka habeenka socda badda iyo berrigaba xidigaha lagu garto oo ay ku hanuunaan, iyagana waa faa'iido kale. Sidoo kale faa'iidada kale waxa weeyaan xidigaha waxaa lagaga ilaaliyaa shayaadiinta samada lagaga ilaaliyaa. Intaa wixii kasoo baxsan ka baxsan ee xidigaanu eegayna waxbaanu ku garanaynaa ee cilmulgeyb baanu raadinaynaa waa baatil aan waxba ka jirin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: laa yasamacuuna ma dhegaysan karayaan shayaadiintu ila almala'i alaclaa, malaa'igta xagga sare jirta, idaa takalamuu bimaa ya'muru Allahu bihi, markay ku hadlayaan wixii Ilaahay uu amray ama ay isweydiinayaan inay soo dhegaystaan ma karayaan baa Ilaahay yidhi. Hadday isku dayaanna wayuqdafuuna waa lagu soo tuurayaa, waa min kulli jaanibin, min kulli jaanibin min jawaanibi asamaa'i bishuhubi muxriqa, dambaaburo iyo ama dhuxulo iyo sawaariikh gubayaa lagu soo tuuraya, dhinac walba lagaga soo tuuraya. Maxaa loogu soo tuuraya shayaadiintu shuhubtaas iyo sawaariikhdaas? Duxuuran, fogeyn la fogeynaya, tardan wa ibcaadan weye, samada laga fogeynaya daraaddeed baa loogu soo tuurayaa. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab shayaadiintaas, cadaabkaasoo waasibun mustamirun daa'im ah, joogta ayay leeyihiin. Ilaa man khatifa alkhatfata, ilaa man aladii kii ma ogi eh khatifa soo dafay alkhatfa dafid deg deg ah oo weliba qarsoon, oo fa atbacahu uu raacay shihaabun xidig uu raacay ama uu raacay dhuxul, dambaaburo iyo dhuxul ay raacday, shihaabkaasoo thaaqibun naafidun ka dusaya. Waxaa laga daba tuurayaa markiiba sawaariikh, saaruuq ka daba taga laga daba tuuraya, oo hadduu gaaro ka takhalusaya oo ka dusaya. Marka waxaa suuragal ah inuu shayaadiintu waxay siday culimadu ku tilmaameen shayaadiinta iskorka isdul furaysa, waa isdul furaysa, waa isdul furaysa samadan soke malaa'igta joogta oo isweydiinaysa ama ku hadlaysa waxyiga Ilaahay iyo inay soo dhegaystaan isku dayayaan. Kelimad yar markuu kusoo maqlo midkood iyuu la soo ordaya, ka hoosey u dhiibaya kelimada si aan maaragtay sawaariikhdaas ugu dhicin. Kiina ka kalena midba midba usii dhibaya, ku tuuray, ku tuuray, ku tuuray, ilaa marka dambe kaahinka la shaqaysta ee mujrimka ee cilmulgheybka sheeganaya ee kaahinka ah ee falalowga ah ilaa ay dhegta ugu shubaan kelimadaasuu markaa kii sheegayaa 100 beenana waa ku daraya kelimadii. Mar 199kii kale oo beenta ah waxaa qarinaysa kelimadii xaqa ahayd oo u rumoobaysa. Waa kii berigii sidaas u yidhi, warkiisa waa la maqlaa, warkiisa waa lala hadlaya, ninkan waxbuu ogyahay, cilmulgeyb buu ogyahay. Waka hadafkoodana waa inuu dadka ku baadiyeen way shayaadiintu. Marka kaa soo dafaya oo intuu soo dafo markiiba haddana sawaariikh laga daba keenaya ma ogiye, samada waa laga ilaalinayaa. Berigii horena way kori jireen, laakiin waxaa lagu adkeeyey oo aada loo ilaaliyay samada marka nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban, waa ku yidhi samada waanu kori jirnay, hadda Haddaan nidhaahno korba waardiye iyo gaar ayaan arkaynaa iyo shuhub badan oo khatar ah ayaanu la kulmaynaa, waa kuwii yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fastaftihim, bal weydii baa Ilaahay leeyahay kuwan Qureysheed ee diidan xaqi bacthiga. Fastaftihim, bal weydii kuwan bacthiga inkirsan, ahum ayagu miyaa ashaddu xoog badan khalqan xagga abuurista, am mase man baa xoog badan oo weyn khalaqna aan abuurnaba Ilaahay yidhi. War abuuristooda bal weydiiyo kuwan bacthiga diidan, ma ayagaa xoog badan abuurista xaggooda ka quwad badan, mase khalqiga aan abuurnay oo samaawaadka iyo ardada iyo xidigaha iyo malaa'igta iyo ay ka mid yihiin baa xoog badan? Ficlan samaawaadka iyo ardada iyo makhluuq kale ka xoog badan. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi, waa ka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaa anagu khalaqnaa, waanu abuurnay, hum bani aadamka kuwan gaalada lala hadlaya iyo keyrkoodba, min tiinin dhoobaanu ka abuurnay, laazibin dhegaysa baa Ilahay yidhi. Dhooba dhegaysa oo dhoobada way qaybsan tahay. Qayb waxaa jirta haddii aad biyo taabsiso kugu dhegaysa ayaa jirta. Qayb sida bacaadka ama niista ama xaanada oo qolob say u taqaana aan gacanta soo raacin oo dhegaynin way jirta. Marka dhooba dhegaysa laga abuuray bani aadamka. Qaala tacaala, aabaheen laga abuuray. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: bal iska daa kuwan beenta sheegayaay, waxay sheegayaan wax kama jiraane, cajibta, waabad la yaabtay baa Ilaahay yidhi, min takdiibihim bilbacthi, bacthigan ay inkirsan yihiin baad adigu la yaabsan tahay oo iska cad oo aayaadka ku cad. Wayaskharuuna, ayaana wayba ku jeesteysayaan, bilbacthi, bacthi way ku jeesteysayaan, wax suuragala maaha, caqliba ma gelaya, waxaasay daldalayaan. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyey, bilqur'aani, qur'aanka haddii lagu waaniye, laa yadkuruuna, ma waantoomayaan oo kama faa'iidaysanayaan oo ma qaadanayaan. Wa idaa ra'ow, markay arkaan, aayatan, mucjiza risaaladaada runnimadeeda caddaynaysa, Ilaahay waxdaaniyadiisa caddaynaysa markay arkaan, yastaskhiruuna, wayba isla jeesjeesayaan oo iyagiiba intay isu yimaadaan bay ku jeesjeesayaan oo qoloba qolay u dhiibaysa sidii maarata waxaan macquulba ahayn oo kale. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa kani, qur'aankay ku jeedaan, in haada dheh, in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun, waa un sixir, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay bay yidhahdeen. Qur'aankay leeyihiin waa sixir, qur'aankana waa dabcan ninka la yimidana waa saaxir bay u jeedaan, qur'aankana waa sixir. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, iyagoo warkii sii wata waxay yidhahdeen: aidaa goorti mitnaa aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu miyaanu ahaanaynaa lamabcuuhuuna kuwa lasoo saara buur ayay yidhaahdeen. Yacni inkaaran wa istibcaadan way inkirsan yihiin, way la fog tahay inaan laba soo saari karin. Awa aabaa'una alawaluuna, awa nubcathu, awa yubcathu, miyaa lasoo saarayaa aabaa'una alawaluuna, aabbayaalkanagii horena ma lasoo saarayaa? War waxaas waa dhici kara ma aha, suuragalba ma aha, caqli ma aha, maa la arko, maxay usoo bixi waayeen? Waxaasay daldalayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Rasuulullahi Maxamedow: nacam, waa lidin soo saari, walxaal antum idinka oo daakhiruuna dulaysan ayaa laidin soo saaray oo hoganaya hoos eegayaa laidin soo saaraya. Bacthigii inuu Ilaahay aanu ku adkeyn baa la caddaynaya. Alle wuxuu yidhi: fa inamaa hiya, bacthigu maba ahaba, zajrat, fa inamaa hiya zajratun, bacthigu waa un dhawaaq, waaxidatun oo keli ah. Fa inamaa hiya zajratun sayxatun, waa dhawaaq keliya wey, waaxidatun oo keliya, hal mar ah, lagu celinba maayo. Fa idaa markaaba hum ayagu yanduruuna, bannaankayba taagtaagan yihiino, yanduruuna yantadiruuna maa yufcalu bihim, waxa lagu samayn doona ayay sugayaanba. Marka Ilaahay waa ka yidhi: maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuristiina iyo soo saaridiinaba naf keliya oo kale iila mid tahay, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalamxin bilbasari oo huwa aqrab, waa ka Ilahay yidhi, ilbiriqsi ama kaba dhow ayaanu ku soo saaraynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, ayagoo shaleeyay markay qiyaamihii arkeen waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooganaga, haadaa yowmu ddiini, haadaa yowmu aljazaa, kan waa maalinta abaalmarinta maalinteedii weeye. Markay arkeen bay kuwii shalay diidanaa markay arkaan bay leeyihiin intay shaleeyeen, maanta waa abaalmarintii cid walba la abaalmarin lahaa. Hada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuuna. Fayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay malaa'igta xaggeeda looga leeyahay iyo mu'miniinta: haadaa kani yowmu alfasli, kala saaridda Bayna alcibaadi, addoomaha la kala saarayay, axad walba xaqiisa la siinay weye. Alladii, maalinkaasoo, kuntum aad ahaydeen, bihi maalinku, tukadibuuna, kuwa beeniyey. Saasay ugu jawaabayaan. Haadaa yowma alfasli waxaa weeyaan hadalka malaa'igta ama mu'miniinta weye. Ayago koor hada yowm ddiini ayuu ku egyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: uxshuruu, soo ururiya. Malaa'igta waxaa laleeyahay soo kulmiya, aladiina, kuwii, dalamuu, kufriga ku dhacay ee gaalnimada doortay, iyo wa aswaajahum wa ashbaahahum, kuwa lamidka ah iyagana kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida ku raacay ee xagga shaqada iyo camalka ay iskaga midka yihiin, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, waxay caabudayeen. Saddexdaas sokeena baa laleeyahay: kuwii madaxda ahaa gaalnimada dadka u horseeday, kuwii ku raacay, iyo kuwii dulmiga iyo macaasida isku raacay oo iyagan amhaashooda ah. Aswaajaas waxaa loo jeedaa kuwii la midka ah xagga camalka iyo shaqada, ashbaahdoodii wey, iyo waxay caabudayeenba isu wada keena. Min duuni illaahi, ilahay kheyrkii waxay caabudayeen. Fahduuhum, tusa, ilaa siraati aljaxiimi, wadada jaxiima tusa baa laleeyahay. Wadadii bay qaadayaan. Waqifuuhum inahum mas'uuluuna, waxaa laleeyahay haddana joojiya, waa la weydiinayaa. Maxaa markaasa waxaa leeyahay iyagoo isdaba galay oo hoggaansan ayaa waxaa la yidhi warba joojiye. Marka la joojiye waxaa laleeyahay: maa lakum laa tanaasaruun, war maad isu hiilisaan, maxaa isu hiilin laadihin? Adduunyadii waa idinka isu gurmanaya, isu soo gurmanaya. Taasaa la weydiinaya. Darsigeenan insha Allahu halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.